Maarata ma ii dhinaba shirka haddaan gelaya, ma fahanti? Ya inaa ii boobsisana ya ma ii boobsi adi lacag ku siinaa mugtaadi, maarata lacag la'aan ma igu casiinaysa mugtaadi. Yaase kaba boobsi hadda boobsi niyo gacantaada culus tahay ni adi shaqo diyaar uma ihid niyo, shaqo diyaar uma ihid wallahi. Mid casayaa la joogaa saaxiib, waa kuusoo dhaqsanaa, waa kuusoo dhaqsanaa saaxiib. Maxaa maad ii casayna saaxiib? Maxaa maad ii casayna oo lacagtaada?
Ha ii casay kaba. Iska dhaaf. Haye. Magacaa? Inaad shaqaysatid yaa kugu dhiirigeliya? Aabbaha. Hee.
Anoo ciyaal oo saaxiibadey see ka shaqayn jireen.
Si fiican.
Anaga marka lacag ma haysan.
Sax.
Dugsigaas ka dhiganaya, dugsigii way ilu siiyeen.
Haye.
Marka dugsiga ka soo baxay, caseeyaa u baxay anina guriga madow guriga shaqaysanaya.
Sax, si fiican. Marka asxaabtaada oo shaqaysanaya aragtay, adigana waxaa ku dhiiratay inaa ayaga raacdid oo la shaqaysatid. Okay, maasha Allah. Okay, meeqaa yartaa?
2000.
2000?
2000.
Okay.
2000.
2000 iyo tan waa isku mid.
Maya, 2000 wax ku caseeyaa.
Okay, aniga sooma ku siin, anaa kuu ogolaado.
Ani 2000 wax ku caseeya.
Ee maxaa u diideysaa 2000? Soo aniga kuma 2000 soo marka hore sooma ku sii lahayn? Tan anaa 2000 beddelkeeda anaa ku siiyey.
Labadaas kun.
Okay, maxaa ku diideysaa?
2000 kabaa 2000 aa lagu caseeyaa.
Waa ogahay kabaa 2000 aa lagu caseeyaa, laakiin lacagtan waxaa kuu siiyey waxay tahay luujitada soo ma kaa go'no, burushka soo kuguma yaro, soo maanta inaad shaqaysid ma soo bixin. Marka lacagtan waxay ku furgaraynaysaa, luujitan waa ku gadan kartaa, waxaa ku gadan kartaa burushna waa ku gadan kartaa. Qaybna adaa iskale, maadaama shaqo ii qabatay, weliba si fiican igu shaqaysay, taasna waa kaaga mahad celinaa. Wixii soo haraa waxaa u geysaa ilmaha yaryarka ee kula dhashay guriga. Soo ilma ma joogaan? Meeqaa kaa yar?
Afartooda yar.
Afartooda ma kaa yar yihiin? Buskud iyo nacnac xanjo ma kaaga baahno? Marka habeenkii guriga aad tagtid
Marka ani baxayo gadaa.
Ow, markaa galabtii aad bixisa u gadaa. Marmar sooma ku dhahan xanjadii iyo nacnacii aawo sooma ku dhahan? Marka qayb adaa iskala qaado, kabaha shaqada ay qabato waa qayb, ilmaha yaryarka kula dhashay buskudka iyo nacnacay kuweydiiyaan ugu gad, qaybta saartana hooyo sii. Okay, waa mahadsan tahay. Thank you.
Ani waxaa dhigtaa iskuul dugsiga labaada marwaya. Haddana waxaan rajeynayaa bishan soo socotana inaan laba saddexaad galo.
A C E F D.
B D E F.
Salmaan, mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqotid?
Injineer.
Waxaa rabtaa injineer inaad noqotid. Laakiin maxaa ku dooratay injineer inaad noqotid? Maxaa ku dooratay?
Saraha jajabsan inaan dhiso.
Sarooyinka jajabsan ee waddankaada ku yaal inaad dib u dhistid rabtaa. Haye, intee kaloo dhisee?
Meesha dhulkii dhan.
Dhulkaada waddooyinka jajabsan inaa ayagana dhistid rabtaa si baabuurta ay u maraan ay ugu fududaato. Thank you, thank you. Wax fiican aad samaysa. Salmaan, maanta waxbaa baranaysaa. Maanta dugsina waa dhigataa, iskuulna waa joogtaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkan takhaatiirta ah ee wax daaweynaya markii hore adigay kula mid ahaayeen. Waxbay barteen, iskuulay dhigteen, jaamacaday dhigteen. Markii marxaladaas ay ka gudbeen ayay waxay noqdeen takhaatiir. Dadkan oo guryaha dhiso oo waddooyinka dhiso, injineerada ah ee designka sameeyo, markoodii horeto adiga camal ay ahaayeen. Waxay ka bilaabeen dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacaday galeen, jaamacaddii ay dhameeyeen. Markii ugu dambeysay waxaa u suurta gashay in ay dhisaan guryahan waaweynka badan aa u jeedid. Iskuulkan aad dhiganaysa maanta dadaa dhisay. Dadkaas dhisay iskama dhisin, waayo waxbay soo barteen. Adiga marka haddii aad wax baratid, waxaa kuu fududaanayo sida injineerada dadkaas in aad dhistid guryaha, in aad dhistid waddooyinka burbursan ee waddankaada uu leeyahay. Taasna waxay tahay mid waajib kugu ah. Waxaa aragtaa dad badan oo looyaro ah ee u dooda xuquuqda dadka dhiban. Dadkaas iskama noqonin lawyers ama dad u dooda xuquuqda aadamaha, balse iskuulay soo dhigteen. Waxay soo dhigteen dugsi hoose, waxay soo dhigteen dugsi dhexe, waxay soo dhigteen dugsi sare. Markii ugu dambeysay waxaa u suurta gashay in ay noqdaan dad lawyers ah. Waxaa ogaataa macnaha qof walba oo wax sameeyo, waxaas uu sameynayo iskama sameeyo asagoon cilmi lahayn. Marka cilmiga intee laga helaa? Cilmiga waxaa laga helaa dugsiga inaad qur-aanka baratid, waxaa laga helaa inaad iskuulka tagtid wax baratid. Marka maanta iskuulka Alfalaaxa dhigataa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaashid oo wax baratid. Hal sano kadib hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waan kuu soo laabanaynaa. Waxbarashadaada haddii meesha hadda taagan tahay aad ka sii kobcisid, waxaan kuu ballan qaadaynaa in aan ku siino abaalmarino muhiim u ah noloshaada, taas oo kuu suurtagelinaya wax badan inaad kasbatid. Marka waxaan kuu rajaynayaa inaad dadaashid, inaad wax baratid.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa nala jooga arday yar oo mataqaanaa dadka danyarta ah ee waxbarashada aan iska bixin karin ay ka soo xuleen, kaasoo dhigta hadda iskoolka Madrasatu Alfalaax Alasaasiya Wathanawiya oo ku taala degmada Dayniile. Marka waxaan leenahay addaali cala khayri ka faacilihi ayuu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Qofkii mataqaanaa khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay isagoo sameeyey. Marka jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay, waa aad mahadsan yihiin. Iskuulku waa mataqaanaa degmada Dayniile ku yaalaa, waa iskuulka mataqaanaa magaciisa uu kor ka muuqdo. Waan mataqaanaa aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa dadka noocaas oo kale ah oo isku xiraya dadka muxsiniinta ah oo mataqaanaa ka shaqaynaya wanaagga jecel iyo dadkii u baahnaa wanaaggaas in loo sameeyo. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin